Labada carruurba waxay sheegeen intii aanu kufsanin inuu sii mariyey dukaamo, dabeedna uu sharaab uga qaaday ahlana. Markaa booliisku dabeedna waxay tageen meheradii. Dabeedna meheradii baa layidhi saacaddaa ayaa wax ka iibsaday. Waxaa naga iibsaday ninka, way tilmaan bay bixiyeen iyo nambaradii wax ka iibsaday iyo carruurta meherka. Carruurta waxaa ku jirtay gaari xiran oo gudaha ku jirtaa may arkayn. In qofkii wax ka iibsaday telefoonadii ay soo heleen, Telesom bay weydiiyeen oo dhan telefoonada ayaa leh. Waa soo caddaysay laba nambaradii dukaanka wax ka iibsaday inay halkanay ku qoran yihiin, eedaysanahaana iskale. Waxa weeyaan kiisu noqdo waa kaa hawdka Burco. Kii hore wax ka dhacay waqooyi buu ka dhacay. Dadweynuhu waxa ma oga, waxana waa aqoon gaara. Marka hore kiis shalaytoona lagu eedeeyey, xafiiskayga lagu eedeeyey iyo booliiskaba oo kufsiya. Dadweynuhu waxa ma oga, waxana waa aqoon gaara. Marka hore sideedaba waa aqoon gaara. Waxaan dembiyada dhacay baadhistoodii iyo cadeymaheedu iyo garsoorkeedu waxa weeyaan waa takhasus gaara iyo fiil gaara weeyaan. Marka horta marka dadweynahan wadaadadu dee iyagoo aan anaga iyagoo aan waxba hubsanin ayay noo jeediyeen eed aanna qabanin oo aniga ay qabanin. Sideedaba anu waxaanay madaxa xafiiska goobta Burco, waxaan u dhexeeyaa maxkamadaha iyo booliiska, hay'adaha sharciga iyo maxkamadaha u dhexeeya kiisaska, waxaanan u doodaa dhibanayaasha. Aniga iyo xafiiskaygu markaanu kiiska shaandheeyo, wixii dembi la eedeeyo ayaan xeeraalayaasha ku maamulaa, marna anaaba gala. Markaa kiis reebay ka kufsiga ka hadleen wadaadadu, waanayna eedeeyeen. Eeddaa horta marka hore waxba kama jiraan, eeddaa marka hore waxba kama jiraan. Waxaan kaloo ummadda u sheegayaa dembi kasta, dembiyada qaarna dowladda oogta, qaarna dadweynaha ooga, qaarna labadaba way oogaan. Dembiga kale waxa weeyaan reebkaa inta badan qofka ku dhaca iyo waalidkiibaa ooga oo booliiska u soo gudbiya. Markaasay baadhistu bilaabataa. Ma jiro kiis kufsiya oo booliisku suuqa ka sameeyo, iska sameeya isagu oo aan dhibano lahayn ama xeelaaliya maxkamadu gudbiyo, ma jiro, ma jiro. Kiis kastaa dhibanu leeyahy. Haddaan kiiskan u soo noqdo, waxaan intaa ku daraya, marka hore wadaadadu macsuun maaha. Dembiyada la galo wadaadadu dadka galay ka mid yihin. Taariikh dheer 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 baan xeraaliyaha ama police officer ah ama baara ah, taariikh imika haddaan idin sheego la yaabaysaa maanaha. Aqoonna waanu leeyahay ilaa booliiskii Soomaaliyana ee baadhista si waasan u bartay maanaha iyo sharciyada. Haddaan kiiskan u soo noqdo, kiiska kan 10-kii bishii afraad ee 2025 ayaa inan yar oo la yidhaahdo Cabdicasiis Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, oo 9 jira, nin gaari wataa qiyaastii 12-kii maalinimo wuxuu ka qaatay magaalada dhexdeeda, khaasatan dhinaca galbeed ee xigta kantaroolka Berbera looga baxo xaggeeda ama kaalinta Indha Deero, si eriyaasu ka qaatay. Waa 12-kii maalinimo. Inankaasi wuxuu la tegey meheraduu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey 2 saacadood dhow ayada ku haystay, wuu kufsaday, gaadhi saynabuu watay, wuu soo celiyey, xaafadii buu dhigay. Inanka markuu dhigay dadka waxay waa nin bay kufsaday gaadhiga noocaas wato, caynka caynka. Ehelkoodu markiiba CID bay u keenay. CID markiiba dhakhtarkii bay geysay. Dhakhtarkuna waa baadhay, wuxuu soo caddeeyey in la kufsaday. Waa isla markiiba, waa saacada gudahood. Waa taa warqaddii kufsi baadhistu ee ay dhakhtarradu soo saareen, waa taa inankaa in la kufsaday. Horta marka hore inaan samaysayn baan idiin sheegayaa dadweynuhu iyo dowladii. Haddaanu dhakhtar caddaynin in qofka la kufsaday, kiiska lama baadho. Marka qofku yidhahdo waa la kufsaday, dhakhtarkaa la keenaa. Dhakhtarku marka uu baadho, hadduu yidhaahdo lama kufsan, wax halaa ka bax. Hadduu yidhahdo waa la kufsadana, markaasay CID hawsha bilowda. Markaa dhakhtarku soo caddeeyay in la kufsaday. Wataa kiiska taar bay booliskii soo direen, taar bay booliiskii soo direen. Dadka taarka waxay waa warqad warbixina oo ah dembigaasaa dhacay, inankaasaa laga galay, ninkii galayna noocaas u eka, weli maanu aqoonsan, waanu baarayna.
Kaarkaan iska xaraystaa. Ayadoo kii hore baadhistii lagu jiro ayaa waxaa inan da'deedu tahay 11 jir oo ka soo rawaxday iskuulkeedii qiyaastii marka laga soco 1da u dhadhow ayaa ninka helay xaafadda Octobar, waa hawdka Burco. Kii hore wuxuu ka dhacay galbeed, wuxuu ka dhacay waqooyi buu ka dhacay. Taariikhdu waxa weeyaan 21-ka bish tobnaad, 21-ka bish tobnaad 2024. San sidii inantii kale raas ka qaatay, meheruu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey. Wuxuu ihi guriga inaan ku geynayaa. Dabeedna ayaduu la tegey, wuu soo kufsaday, halkii guriga ayuu keenay magaala dhexdeeda. Inantii markiiba iyadoo ooyeysa u tagtay reerkoodii, wixii ku dhacay baa u sheegtay. Reerkaa raadinayo ilaa inantii uu waayay xilligii iskuulkeeda. Lacagtuu siiyey u sheegtay, meeshuu geeyey buu u sheegtay, siduu ekaaba u sheegtay, gaadhigu watay buu u sheegtay oo sayna. Waa duhur, 2 saacadood dhow yana haystay, ayada ku haystay. Markiiba inantii baa la soo qaaday, waxaa loo keenay CID iyadoo waalidkeeda wado. Markiiba CID baa loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey dhakhtarka loo gudbiyey. Dhakhtarkiina wuu baadhay, wataa warqaddii. Dhakhtarkii markii waxaa inantii la kufsaday. Horta marka hore kiisaan dhakhtar caddaynin inuu qofkaa la kufsaday, booliisna ma baadho, xeeraaliyana cid kuma oogo. Marka hore haddii kufsiga uu yahay, ummaddu waana saa la socota. Marka warqaddaa la helo in reeb dhacay baa kiiska la dhaqaajiya hadduu kufsi yahay. Intaa markii ay labadaa kiis baadhista boolisku way sii wadeen, way soo qabteen ninkii. Ninkii la eedeynayey ee carruurtu sheegeen ee tilmaantii lahaa ee gaarigii watay, meherad kasta oo uu wax uga iibina telefoonkii baa laga soo saaray. Telefoonadiisi waka Somtel, Telesom baan ka soo saaray, yaa laga soo saaray telefoonadii uu sharaabka ugu iibiyey waa kuwa Telesom baa laga soo saaray. Dukaan kasta waa la tegey. Ninkaasu ma ku yimi? Haa. Sharaab ma kaa qaadahay? Sharaab buu iga iibshay. Nambarkaasuu sitay, nambarkii baa lagu baadi doona. Waa la soo qabtay. Ninkan uu noqday markaa, ninka kan iminka xidhan buu noqday, ninkii telefoonada yeeshay. Booliisku way keeneen iyagoo wada CID, iyadoo wadaa lay keenay. Markaan jeegareeyey anigu sida ku qorsana article 71, waxaan ku qancay inuu kiiskani ninkani galay. Markaan baadhistii aan eegay iyo caddaymihii, waxaan u gudbiyey maxkamadda gobolka. Xeelaaliyaan ku qoray, dacwaddii baa la qaaday. Maxkamaduhu, garsoorayaasha dee xukunka iyagaa awoodu leh, kiis cadna waa sii daayaan hadduu doono garsooraha dee corrupted-kahay midna wuu xukmaa. Hadduu kiis cad sii daaya garsooraha gobolku, waxa weeyaan ama aqoon darra ha ku sii daayo ama ha u badheero, waxa weeyaan rafaan baanu ka qaadana. Ilaa meeshii dhib baa dhacdo, qof baa victim baa jira, qof dhib loo geystay baa jira. Darajada labaad baanu u gudbinaa. Darajadii labaad way xukuntay. Waxaanu qabnaa annagu inay cadaalad samayso. Haddii ay ka qaba ay cabasho ka qabaan, maxkamad sare u furan inay ambilusi qaataan, inaan la ceebeeyo, inaan wax laga sheego may ahayn. Waxaa kaloo ummadda u sheegaya, ma jiro hay'ad aanu lacag ka qaadano oo aanu heshiis kula nahay inaan kufsi been abuura aanu dadka ku soo ogno, ma jirto. Aan lacag ku qaadanaa ma jirto. Xeryaha guudna waa ogyahay, dee isaga isoo gudbin lahaa xeryaha guud. Anu hay'adaha ma keensadee. Waxaa kaloo aan ummadda u sheegaya, anu wadaadada, anu nin aan salaad ka tegan baanahay oo iimaan leh, Burco way taqaana, nin aan salaad ka tegin baanahay anugu. Sabab aan ku masabido culimada carruurteeda waxbara, giddi carruurteeda culamada waxbartay say u dhan yihiin, haddana culamada waxbarta, sababaan dembi aanay lahayn u saaro, sababaan si gaara ugu bartilmaamso midna ma jiro. Laakiin sanadkaa maantana laba kiisoo qoraan iyo kufsi laba qof baa lagu ogay. Sanadkaa maanta laba qof baa lagu ogay. Mid isagoo dacwadii lagu jiray iyay heshiis galoos dhaarsadeen iyadoo maxkamad gun soo saaray. Midna waa kan sanadkaa maanta aynu ku jiro. Kufsiga gobolka Togdheer ka dhaca marka loo eego percentage-ka lix bay sheegeen. Lixdaa horta sanado hore waxbaa jiran baa laga yaabaa inay amba intaan gobolka laga soo bedelay qaar baan xasuusanahay lasoo eedeeyo, dembiga lagu eedeeyey waa mid iyo laba waan xasuusanahay. Dhowr qaar la xukumay qaar wax lagu waayaba way jiraan, amaba la isdhaarsaday iyadoo aan dacwadii go'aan laga gaadhin. Kiiskii ugu cuslaa dibaddaa la isku dhaarsaday, markay darajada dibadda dadkaa laga baxaystay. Marka waxa weeyaan waxaan uga socdaa, ma jiro hay'ad lacag nagu siisa Oo aanu kiisas beena ku abuuraa ma jiro. Waa meel ka dhac qarankii annaga iyo qaranka waa meel ka dhac bay nagu tahay. Waxaan shaqaynayay 50 sannadood oo inta wadaad soo martay inaan uu wax u dhegayay kufsaday ama mid kaleba kufsaday, ilaah baa xisaabi kara oo ku caddaaya dembigu. Mid kastana qof baa dacweynayay oo ka ahaa victim baa jira. Mid walba ma jiro qof booliisku iska qabto. Booliisku dalka oo dhan qof iskama eedeeyo, dad dhibanaa baa yimaada, dhakhtarka waa loo gudbiyaa. Marka waxaan leeyahay, waa ku dhalaada wadaadada, dee diintii bay noo hayaane, diinta yaan dadka lagu dulmiyin oo qof madax aan waxba geysanina oo waa shaqsana aan lagu dulmiyin. Qof dhibanaa oo xuquuqdiisii dhibano la dhibaateeyey oo qof dhibaateeyey ama wada ahaada ama kaba ka ahaade, ayaan diinta looga gabanin oo aan xuquuqiisii lagu duudsiin. Waxaan ku soo koobayaa dembigaa wadaadadii eeddaa wadaadada noo jeediyeen waxba kama jiraan. Waxaanu isku daynaa oo aanu isku dayaa intaan cadaalad ka samey aan ka sameeyo. Kiisaan caddayn lahayna maxkamadda ma gudbiyo. Ama inuu qiraal ahaadaa article 68 plea conviction, ama inuu ahaadaa dembigaanaa galay oo qiraal ahaadaa, ama inuu markhaatiyaa la socda in baan maxkamadda gudbiya. Maxkamadaha ka garnaqa, iyagaana iga dambeeya, iyana way sax, iyana way khaldami karaan, waana sixmi karaan. Ambil baanu ka qaadanaa, looyaraduna ambilay naga qaataan, waa shaqada ay ku socoto. Waxaan kusoo koobayaa sidaa: wadaadadu mucsin ma aha, wadaadadaan aan barsanaa ma jiro. Wadaadadu waxa weeyaan waa culimmadayadii, waanu ixtiraamnaa, masaajidkaanu ku wada tukanaa had iyo habeen. Dembigaas midaan qabna maaha. Culimmadan waxaa odhan lahaa, war ka fiirsada, malcabadaanu xidhayna, waa mudaharaadayna. Dee waxa weeyaan waa wax ka baxsan qanuunka dalka u yaalla, wax ka baxsan wey. Dadweynuhu saa ha ogaadeen, dembiga waxba kama jiraan, eedaa loo jeediy waxba kama jiraan.